Ururka horumarinta bulshada Daddhis, oo ah urur inta badan ku howlan sidii uu bulshada reer Somaliland uga wacyigelin lahaa dhibaatada ay leedahay qabyaaladu, ayaa habeenkii xalay ahaa kulan ballaaran oo ka qabsamay Hotel Deer ee magaalada Burco oo uu soo qabanqaabiyey ururka horumarinta bulshada Daddhis, ayaa ujeedadiisu ahayd sidii bulshada gobolka Togdheer looga wacyigelin lahaa dhibaatada ay leedahay qabyaaladu, islamarkaasna looga soo saari lahaa go'aano dhaxalgala oo lagula dagaalamo qabyaalada iyo weliba qoqobka bulshada. Ugu horreyntiiba waa xafladaasi ka hadlay Cabdirashiid Baaxeer oo ah guddoomiyaha ururka horumarinta bulshada ee Daddhis, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey sababaha loo asaasay ururkani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaynu isugu nimi, mudanayaal iyo marweyn, inaynu ka tashanno mushkiladda ama aafada iyo musiibada la yidhaaho qabyaaladda ee ummaddeennan runtii kala qoqobtay, oo daraasaadkii laga sameeyey ay caddeeyeen inay tahay ummul masaa'ib ama hooyada masaa'ibka haysta bulshada, dhaxalsiisayna dib u dhaca iyo takhallufka mujtamaca ka muuqda shaariciisa, maskaxdiisa, dhaqankiisa, dadnimadiisa. Runtii qabyaaladdu waynu wada garanaynaa, inta halkan fadhida waa aqoontii iyo xulkii ummadda, waa abka iyo isirka qofka bini aadamka uu ka soo jeedo ee isagu aanu dooran ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka abuuray, waana dhaqan cid walba ay si u adeegsato. Dadka oo dhan hooyo aabbaa wada dhalay, laakiin inagu sidaynu u adeegsano qabyaaladda ummadaha kale uma adeegsadaan. Waxaan caawa u xulanay intan aqoontii in si cilmiya looga fekero, maaha si caatifad ah, maaha si runtii xamaasad ah, si cilmiya dhiib ah. Sidee generation, haddii xataa inta waaweyn aan la daweyn karin, sidee loo soo saaraa generation iyo jiilal iyo filal wada noolaan kara? Halkudhig waxaan nooga dhignay runtii ururkan oo curdin ah oo weli la shaacinin, oo gurigani uu yahay gurigii u horeeyey ee lagu soo bandhigo in lagu tashado, weli lama soo bandhigin. Ururkani dowladda waa ka register garaysan yahay, magacaasaan u dooranay Dad Dhis, dadka in la dhiso.
Ama waxa la yidhaahdo danta guud cidda u taagani bulshada way yartahay. Had iyo jeer haddii maanta aad dan gaara u dhaqaaqdo oo laga yaaba inaad col badan hesho, laakiin haddaad damacdo inaad u dhaqaaqdo dan wax dadkao dhan ka dhexeeyo aan qof gaara oo dani ugu jirtaa aanu jirin, wakhtiga maanta aynu joogno waxa suurtagal ah colkaagu inaanu aada u badan. Waxaan soo rajeynaynaa insha Allahu in barnaamijkan aynu u helno kaabayaal fara badan iyo ummad badan oo awalba dhegta taagnayd inaanu u helno waa muhiim.
Tan qabyaaladda horta de waxa iyadaanu isla qaadanaynaa in cidna la weydiinayna anna ka wada hadlayna qabyaaladdu aafimatiyo maahee. Qabyaaladdu waa waxa ugu xun wax la sameeyo. Wax walba iyadaa ku gelinaysa oo dembiyada kale o dhan iyadaa kula gelaysa. Taasi waa taa. Haddaba waxa meesha taallaa, marka la doonayo wax laga qabto, maxaa keenaya horta? Qofku markuu dhakhtar tagay, marka haddaan dhiig laga qaadin aan cudurka haya la helin, miyaa la daweyn karayaa? Dawo dhakhtarka kugu qoraya waa maya. Waa in horta marka hore sheebaar kuu diraa, deetana uu idhahdaa ama kaneecaa ku haysa ama waxaasaa ku haya, markaasuu dhakhtarku dawo qoraya. Bal horta qabyaaladan qof buu iska samaynayaa, maxaa kaga xidhan aynu isweydiino? Qofkan inuu qabyaaladda sameeyo ma intuu iska soo kaca unbuu qabyaalad iskaga dhaqmayaa, mise waxbaa kaga xidhan oo danbaa kaga xidhan oo waxbaa kaga xidhan inuu sameeyo yaa?
Waxaan rajaynayaa maradkan iyo xanuunkan aan maanta cidina isaga sheekaynayn ee qabyaaladda la yidhaahdo ee horumar oo dhan ishortaagay, mashaakisha ina haysta waxa aabba u ah ama waxa weeye istaaraya waa qabyaalad. Haddaad waxa weeye eegto waxbarashada iyo dhibka ka jira, marka laga sheekeeyo waxay ku soo ururaysaa qabyaalad. Caafimaadka haddii laga sheekeeyo iyo dhibka ka jira caafimaadka, waxay ku soo ururaysaa qabyaalad. Haddii laga sheekeeyo umuuraha kale ijtimaaciga, mid walba waxaa hortaagan horumarka hortaagan waa qabyaaladda, waa umu lkhabaa'ith.
Odhan lahaa curriculumka ama cilmiga dugsiyada hoose lagu dhigto ha lagu daro maado ka hadlaysa wadaniyadda.
Number two, ha lagu dhigto maado ka hadlaysa akhlaaqda uu leeyahay qofka muslimka ahi, siduu ilmuhu u fahmo akhlaaqiyan inuu qof muslim leeyahay, akhlaaqda dadka muslimkii leeyihiin iyo wadaniyadu waxay tahay. Number three, waxaan odhan lahaa inay dowladdu kasoo saarto xeer ciqaabeed uu qofku ku mutaysan karo inuu maxkamad ku tago haddii lagu qabto isagoo waxyaabo qabyaalad ku saabsan ku dhaqmaya.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.